Sheegay oo ma meherka la sheegana ma sidaan u fudud yahan dhahay, maxaa qaldan? Yani bini aadan ah ma ahan, waa shakiyey, runa umaleynaya, mar waa aamin inuu ninkayga yahay, mar waxaa khalkhalay galay.
Mala.
Horta ani runta markaa laga hadlo, maan fahansaneen wixii markaas aan ku kaftamayey inuu khalad yahay oo waa iska kaftamayay oo Ilaaha ila ogaay. Saakay mar oo waxaa jiro wadaad oo sheekh lasoo qabtay oo ka hadlay oo dhahay kaftan iyo kaftan daribo. Magaca aa meesha ka dhiibanay, magaceyga iyo magaca aabaheyga iyo magaca awowgeygaba intaba ma ahan, woo khaldanay, magac beenaan sheegay. Midda labaad, meher oo run oo meel ka dhacaya masan dhab ani aa u socday meesha maysan jirin, just waa iska kaftamayay. Kaftankii wiilkaasna wuxuu qaatay si dhab ah, wuxuu u isticmaalay si khaldan. Waxa aan maanta u doodayo on ka qaylinayna waxay ahayd maadaama waxaas aan ku falkaas aan ku kacnay oo khalad yahay oo dembi yahay, yaan kusii soconin. Ilmo yar yaraana daawanayo, dhalinyaro hadda soo baxoosaa jirto, dadkan yaan la tusin diinta inay sidaas dhan ay u diinta inuu sidaas oo aga dhigo wax sahlan oo dadkii oo indhaha aga geliyo. Waa run, ani maanta shaki oo geliyo banku. Marka ummadda kaleentona daawanayaan oo ilmaha yaryar oo hadda soo baxay, maxaa isdhihi kartiin? Wuxuu ku andacoonayaa weli oo ku ceceshanayaa masaafo waxaa la dhahaa jirto, waa lisboobaa. Aniga raalli kama ihi dadka igu dayanayo inaan waddo qaldan u horseeda, raalli kama ihi. Shalayna waa kaftamaya, Ilaaha ila ogaay. Wiilkaasna walaaltinimo iyo kaftan iyo waxaa naga wada dhexeeyey iyo inaan meel ku wada kaftanno. Maantana arrinta hadday xumaata aqoon uma liib, saacaas laga bilaabo meel walbana baloogaan ka saartay. Idinkana waxaa rabaa idinkoo mahadsan, ajri xasanaad Allah idinka siiyo. Dadka waxaa u sharaxdeen, anigana in liga ogaadaa rabaa inaa meeshaas beri aan ka ahay, aana ogeyn markaa falkaas ku kacayay inuu dembi yahay, maanan ogeyn. Ilaahaygeygana waa u toobad keenay, cafisna waa dalbada, Ilaahay ha cafiyo.
Horta intaan kiiskas ogi, waxaa codsanaya gabadha waa xanuunsan tahay. Inta halkaas saaran waxaan rabaa inay faatixadu akhriyaan dad saa'imiina oo Soomaaliyeed tihiin, muslimiin ah. Horta inuu Ilaahay caafimaad taama siiyo. Marka hore faatixada aan kulligiin akhrino, intaan dhan nahay faatixaan ku sadaqaysano, dhabarkaan sii jeeso. 9000 oo qof aan nahay, aan faatixada akhrino. Waa bil Ramadaan, faatixada in Ilaahay uu aqbalayaa.
Ajri xasanaad Allah idin siiyo.
أي بسم الله الرحمن الرحيم. فاتح. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Caafimaad Allah ku siiyo insha Allah, caafimaad Allah.
Waa horta waa salaamayaa dadka. Waxaan rabaa hal su'aalaan qabaa inaan Saaro weydiiyo.
Aye.
Saaro, Cabdiraxmaan markii halkan lasoo saaray wuxuu noo sheegay in aad mudgal, hal mar, hal mar mudgal, markaan dhamaystay iyo jawaab. Saaro, wuxuu noo sheegay Cabdiraxmaan inaad WhatsAppka ku heshiiseen oo heshiis WhatsAppka idinku dhex maray, kadibna aad publicta imaateen. Arrintaas Ramadaana lagu jiraa, maxaa kaga jawaabaysaa adoo Ilaahay ka cabsanaya?
Haddaaba ee dhacday inaan Cabdiraxmaan aan TikTok aan, maxaa la jira, WhatsApp aan agala soo heshiiyey, mustaqbalaan leeyahay iyo horumar Ilaahayba ima gaarsiiyo. Dhalinyaro mustaqbal u ifooya ahay oo hooyo aho ubad oo mas-uul ka ahe, mustaqbalkeyga iyo horumarkeygaba Ilaahay ima gaarsiiyo.
Walaashay, Taasaa ku dhaaran, dhaar ma noqoto.
Wallahi baqalaamaha igu rido.
Way taas habaar waa ishabaarin.
Midaan ku sheegayo, WhatsAppka waa iska wacnay Cabdiraxmaan, isug warka waa ku dhamaystiraya. Cabdiraxmaan callka waan ka wacay sababtoo ah message oo asi lahaaya ii yaalay wicitaan ah. Waa ugu celiyey, waa isalaani. Markaa isalaani waxaa dhahay, "Maanta live ma soo galoosid miyaa?" "Haa, waa soo galaa, maalmahan waa lugu waa intee ka baxday, waa jooga." Aan dhahay, "Live haddaa soo galoosid, ani hadhow camal aa soo galaya, waa is arkeenaa." Saasaa ku kala baxnay, waa isalaani. Cabdiraxmaanna waa isla hadalnaa, WhatsAppka waa isla kala hadalnaa. Soonka iigu dambeysa bardo cafi iyo masaamax waa wacay. Soonka ka hor amar isku dhacnay ahayd. Soonka waa wacay, cafisaan ka dalbaday. Inta qof bini aadan aan oon isdhihi karo waa isku dhacdeen mise xurgufa idin marta dhan aan wada wacayaan dhahay, hal is cafino. Ase qofka keliya aan wacay ma ahan, dadkaasoo ku jira, dadka cafiska weydiisanayo ku jira. Bil soon waaye, soonkayga islaada in laga aqbalaa rabaani. Haddii jiro inaa qof uqdad u haysid ama qof ay isdagaalsan tihiin, soonkaaga lama aqbalaayo. Antaasaan aqaanaa. That's why soonkaan isku kay dambeysa markoo bilaaw ahayaan wacay, waa iscafinay, meesha ku wada hadalna, waa kala daminay. Daraad wicitaankiisa arkay, shalay maahan, daraad wicitaankiisa arkay, waa ugu celiyey, waa isalaanay. Haye, maalmaha ma lagu arkay, intee ka baxday, live ma soo geli? Haa, waa soo gala. Haye, hadhow ani waa is arkeenaa. Laakiin hadday jiraan inaan wax ula soo heshiiyey Cabdiraxmaan, horumar iyo mustaqbal aan leeyahay Ilaah ima gaarsiiyo. Asina hadduu imasi badan hortiisoo ka helaa bilson waay, wax ka jira ma lahan. WhatsApp aan ula soo heshiiyey ma jirto ee mase badan.
Annin haddaa rab inaa guursado, waalidaan leeyahay, waalidkeyga ku xiraa u geynaa.
Muudgala intiina kale, muudgala, aan kala dhammaano, muudgala intiina kale. Waayahay, sideed u aragtay culimada Soomaaliyeed ee baraha bulshada joogto, gaar ahaan TikToka, siday ugu falcelisay? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaadna waxa weeye, ma aaminsan tahay arrintaani inay dhalinyarta Soomaaliyeed ay saameyn karto?
Inay saameynin darteed waa waxaa aaga soo hadlooy, aan ula dagaalamayo oo ilaahay WhatsAppkiisa aaga wacay oo maanta aa ku dhahay stop dhe arrintan aawudka khalad waaye, bulshada khalad ha ka dhaadhicinin, diinta khalad ha u faafinin, waa khaldan tahay, wadaadaa tahay, wadaadnimaa lagugu ogyahay, sheekhnimadaada ha ku ciyaarin, magacaaga ha ku ciyaarin oo caruurta madaxa haga dheelin. Maanta ugu dambeysay waxay dhahay Omar soo ku yeelan karaa miyaad Omar oo soo dhexgeliyey, Omar arrintiisa gees nooga dhigaa. Haddaa Omar kamisirsantahay gooni waaya dhahay, adiga dhinacaaga kale iyo hoolahaaga kale u raadso, laakiin Omar arrintan ka bixi. Sababta u tuugaysid maxoo tahay oo dhahay Omar, sababta u tuugaysid aa isku bahdilaysa, asig baa isku bahdilaysa oo tuugaysa, ani maxaa igu diiday?
Su-aasha aan ku weydiiyey iga jawaab. Waxaan ku dhahay
Su-aasha waa kaaga jawaabay, su-aasha waa kaaga jawaabay.
Laba su-aalood baan ku
Raali ku dhaha waa ilaa iyo hadda midda aan ka hadlooya ku dhahay ilaa hadda aan u taaganahay.
Horta muudgal, aan kugu soo celiyo, aan kugu soo celiyo. Feeri, laba su-aalood baan ku weydiiyey.
Kan dambe way ka jawaabtay.
Waa kaaga jawaab, walaal.
Midii hore kama jawaabin, walaale.
Midee waay?
Waxaan ku idhi, seed u aragtaa culimada Soomaaliyeed ee caawa halkan ka hadashay, hadalkii ay ku hadleen ma ku qanacsan tahay?
Culimmadu waxay ku hadlay ani maba joogin, wixii lagu hadlay wax kale ma ogaani. Ana hadda kula hadlo kabayga igu jirnaa baxaa rabaa, laakiin inaa waxaa rabaa, laakiin hadda waxaa maqlay yani gabadha khaladkaasay gashay, khaladkaan galay ina aniga
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Qalad ii fahmay.
Anigu shiikhdu waxaan rabaa inaan weydiiyo. Shiikhdu waxaan rabaa, Daahirow, shiikhdu waxaan rabaa inaan weydiiyo, inaan ka faa'iidaystaan rabaa. No, horta dhegeysta, dhegeysta. Wadaad baa waxaan ka maqlay masaajidka ugu weyn ee Columbus ku yaala, masaajidka ugu weyn ee Columbus ku yaala, capital weli ku yaala, ugu weynaa waxa ka wada ugu horreeya la dhiso Soomaali leedahay, wadaadka tujiya asagoo ku muxaadarin anaa dhigay ku maqlay gabadhu hadday single mother tahay ee nin kala tagayn in aysan u baahnayn waalidkeed iyo cid ayada ka mid a ka socoto, iyadoo ninka isku meherin karto. Gabadhan haddee gabadhu hadday tahay gabar horey loo soo
Akhiyo, hadalkaas
wadaadkaas ka maqal masaajidka ka ah. Marka wadaadadu ma ayagaa isku haysta, maqaar baa diidan in dadka loo faahfaahinta ay ugu soo dadka in loo faahfaahiya u baahan nahay.
Ayaga lagu
Gabadhan ma meersatay maadaama isbixisay oo dhowr kun ay daawanaysa mise ma meersbe?
Akhi, sug dadka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
In yar ma soo geli karaa wax yar, walaalahay?
Daaya.
Waa soo koobay.
Mustafa, hal su-aal baan ku weydiinayaa.
Waa ku siinaa, walaalo, sugyaana ilaabine. Halka arrinaan baraarujinaa waxaa waaye qofka markuu qalad ka dhaco tawbaa looga baahan yahay.
Yes. Yes, waa ogaa, saaka ii sheegta hadda xoogaa ka hor maku arkeynin bayna sheegay maqleynino.
Ilaahay wuxuu Ah, maasha Allah.
Sheekhaa ii sheegay inaan aan dembi galay, laakiin aan ma ogeyn.
Sax waa, Ilaahay uga toobadkeen.
Ilaahayga inaan u toobadkeen waan alxamdulilah, tooba waa weydiistay, hadda xoogaa ka horna sheegay maqleynino.
Baaraka Allah fiik. Axsan Allahu ilayk. Ilaahay ha ku barakeeyo arrintan. Marka waxaan rabaa inaan baraarujiyo arrintan.
Qof fiican Waay xogay maaha, waa qaadaya maahana, qof fiican waay.
Aad iyo aad, wallahi gabar qiimo badan waay.
Amaha qof oo madax adag maaha.
Hal arrin baa qof kasta intaana ka bixin, qof walbo meeshaan ku jiro ogaada, qofka diinta ku jasjas inuu ku gaaloobaa.
Hadda ninka diinta sheegana waa naga dhuunta, maaragta.
Waa gaalnimo cad.
Absolutely.
Ninkan hadduu ku adkaysto
Mustafa, markii ikaadi hal mar, hal mar aan su-aal
Cabdullaahi yar, Cabdullaahi yar, si kulan kaga baxaya. Cabdullaahi war yar.
No, no, no.
One minute.
Ikaadi hal su-aal diin ayuuna cuqsanayay. Marka haddiiba lacala ay dhacdo, lacala maba ku xiranta, haddii lacala oo intuu qiil la yimaado oo gabadhaas waa ku xiran tahay la yidhaahdo, maxaa u bannaan gabadha inay samayso? Maxaa la gudboon inay samayso? Su-aashaas ayaan rabaa culimmada inaan weydiiyo inay iga jawaabaan iyagoo mahadsan.
Akhi, ma ku xirnaa? Sidee lacala maxaa meesha keenaa? Maba ku xirmabe gabadhaan, ninka ma qababe. Maba soo su'aashaas.
Macnaa maba.
Gabadhan waa gabar haddaana hore loo qabin, gabar madax bannaan oo siday shalay ahayd ah waay. Ninkaan gabadhaan ma qabo, ninkaanay gabadhaana diinta dembi ka galeen, gabadhaana diinta waa toobad keentay, Ilaahay bay u toobad keentay.
Sheekh Ifaan, Sheekh Ifaan, in case aan ku dhahay.
In case maba imaan karta, akhi, diinta in case ma ku ma jirto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Diinta in case kuma jirto, akhi.
Cabdulaahi, diinta lacalla ma lahan, go'aan qaadasho bisay leedahay.
Horta hal arrin baan rabaa inaan waan idinka sii tagayaa, Sheekh Daahir walaalkay, walaalaha, walaashay Saara, waxaan rabaa hal inaan arrin yar aan kula taliyo. Arrinta tawbada.
Saadan u oran ma aanan ogeyn khaladka kaa dhacay, Ilaahay baad oga noqotay, maasha Allah, waa mahadsan tahay, shukran sida qalbigaagu u dhaqaaqay aad diinta ugu qiirootay, Ilaahay khayr ha kaa siiyo. Pointiga aan raba inaan kugu sii adkeeyo wuxuu yahay, ficilka aad ka toobad keentay maanta haddaad berri ku noqoto, towbadaadii hore waxba kama jiraan. Ogow.
Waa fahansanahay aniga.
Saa usii ogaato.
Dhamaystir la soo baranay maahane, toobada inaa ku celcelis lahayn waa ogahay, diinta inaa ciyaar ciyaar gelin waa ogahay, ilmo miihi, alxamdulilah, naagweyn ahay. Wixii aan fahansaneyn shala khaladkaas iga dhacayna maanta haddaan tooba dhahay inaan mar kale ku celinayna anigu waa ogahay, kaas macquul maaha, laakiin naagweynahay, alxamdulilah.
Aad baa umahadsantahay, Saara. Khayr Allah ku siiyo walaalkay Mustafa, aad baa mahadsan tahay. Daahir, Cabdilaahi iyo walaalaha kale dhammaantiin aad baa u mahadsantihin. Walaashan aad bay u mahadsan tahay.
Daahiro, maan hadli karaa?
Cabdiraxmaan, nasiixada aan siinayna waxay tahay, Cabdiraxmaan.
Daahiro.
Hadlaysaa Cabdiraxmaan, ha loo naseexay ninkaas.
Nacam, Cabdiraxmaanow, diinta ciyaar inay gelin waa taqaan, beledka aad joogto culimaa kula joogta waa taqaan, dadkaad wax ka dhigatay baa jooga. Waxaad qiratay inuusan meherkaa jirin adiga hadduu walaalkay Daahir suu sheegayey. Arrintan Ilaahay subxaana wa tacaala oga noqo. Ummadda tashwiishka aad ku furayso iyo sumcad dilka waxa weeyaan jooji. Walaalaha halkan saaran.
Waxaan ogahay inaysan la'aan aysan gabar maharsamin, diinta ay saa qabto, laakiin naagta waa qabaa haddana.
10,000 meesha daawanayaan waxaan rabaa inaan u sheego, ayi qof oo aad aragtaan diintiina inuu iyo
Naagta waa jeceliya. Naagta waa jeceliya, laakiin ma qabiyo.
Nacam, uu ku wado meel oga soo wada jeesta. Gabadhaa meher kuma xirna, waa inuu asagana maqlaa, wuuna og yahay sidaan hadda halkan oga hadlayna.
Wadaadka jacayl ahaaye waa ogyahay naagta inuusan qabin.
Nacam.
Daahir.
Waxaan kaloo rabaa walaashay Saara inaan kula idhaahdo, walaalay, xor baad u tahay qofkaad guursan, xataa oo maarka, laakiin sumcadaada, diintaada, shakhsiyadaada, naftaada ogow. Ilaahay inaad raali geliso mar walbo. Dhammaanteen, dhammaanteen inta halkan Taas aan ku wada dadaalno.
Sax wey, sax wey, su'aal.
Jazaakum Allahu khayr. Aad baa Daahir fursaddaa siisay, aad baan kaaga mahadcelinaya.
Thank you.
Walaalkay,
King Glove, Sheekh Mustafa, waa Sheekh Mustafa.
Ah, saaxiibkay wa.
King Glove. Sheekh Mustafa waa soma.
Daahir, hal mar.
Maasha Allah. Waa fahansantihiin.
Daahiro, maan hadli karnaa?
Horyaal, waa taqaan Sheekh Mustafa soma. Ha, waa hadli kartaa Sheekh Maxamed.
Okay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamay walaalkay Daahir, sidoo kalena sheekheena weyn, Sheekh Mustafa Cali, dhammaan culamada meesha ku jirta aad baan idiin salaamay. Arrintan meesha hadda aad haysaan wallahi waa arrin laga qasoodo weeyaan. Wiilkaas waa nin culamo ah, haddana waxaa weeyaan isagii maanta hormuud baa la rabay inuu noqdo, oo waxaa weeyaan dhalinyarada hadda soo kacay inuu hormuud u noqdo ayay ahayd. Inuu barnaamijka intuu keeno oo waxaa weeye kaale ila arka inuu jes jes nooca nooca inuu sameeyo, horta khalad weyn buu ku jiraa. Isaga laftarkiisa toobad ha u keeno Ilaahay, madartay toobad ha weydiisto. Walaashay Saarana waxaan u sheegayaa, maadaama adiguna aad la jebinaysay codadka iyo waxyaabuhu uu sameynayay sheekhaasi, oo adigu laftarkaaga fiidiyoyaashaada xitaa la wareejinaya aad la jebinaysay, adigu laftarkaaga walaal waxaa weeyaan toobadda waxaa weeye Ilaahay u toobadkeen. Sidoo kalena sadaqa badanna bax, sadaqa badanna bixi. Oo waxaa weeyaan waa inaad wax sadaqaysataa.
Aad iyo aad.
Walaal, waxaa weeyaan khaladka aad gashayna dib ha ugu noqon insha Allah.
Insha Allah, insha Allah.
Cawr Ramadaan waa qof afuri.
Dhammaantiin Ilaahay idin sharfo kuley.
Hal mar ukaadi, ukaadi saarowna, hal mar ukaadi kaaga.
Horta qof afuriya.
Mustafa ii sheegay saaka itoobadeedana saaka aan bidhiibta, Ilaahay iga aqbal, iigu soo duceyno Ilaahay iga aqbal.
Aamiin. Hal mar hal mar, hal mar ukaadi walaal.
Shiikh, ma ka baxda mase waa weli waa?
Maya wana, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar.
Laga rabaa gabdhaha banaanka in taagno meel aan rabiyahay uma socdo.
Waa hadli kartaa, waa hadli kartaa.
Ah, niyo Daahiro, ani IQ haddaan ka shaqaysiiyo waxaan u fahmansanahay ninkan iyo naagtan waa is ogyihiin, barnaamijkana suuqin baa lahaa. Ile asigoo hadduu ku leeyahay gabadhu weli la-aan ma mehersami karto, waana ugu mehersantahay, isma qabata mogta, waxbaa qaldan marka.
Hadda waxbaaba qaldanayna, wax qaldayn mashaki kaa jira.
Ah, waxbaa qaldan meeshaan. Waxaa waaye macnaha keliya xoogaa suuqgeyntaasay rabeen, sheer od badan bay heleen nimanka aad iyo aad.
Maya, maya, waxaas day fiiri, ma diinta Islaamka lagu ashaar lagu raadsanaya?
Soomaali waa been la sheegay.
Waxaan xaduud diin shareecatu Islaam wa qaynuun, waxaan xaduud bu Islaam caalamadu waxaa la raadinaya in diinta Islaamka lagu xadgudbo.
Daahiro, Shiiqii dhahay anaa meheriyey, haddana taagan bilaa weli ma mehersami karta gabadha, asagaa la rabaa dee meesha uu labada seer isqabasiyaa inuu keeno.
Hadda sheekha horta wadaadka ha laygu yeero meherka sameeye, soo ku samayn karaa meher waxaan micnaha waxaa ka dhignaa waxaan live jees baa la samaynaya.
Wadaadka listiga soo galde.
No, diinta jees jees ma gasho, guurkana dee qawaaniinta diinta uu ka tirsaya, ma fahamta?
Arrintan ogaada, Soomaaliya, waxaan hadda aan bilaabayno waxay noqonaysaa inay diinta aan lahayn rugni iyo marjac loo laabtay inaysan lahayn oo kale ay ka dhigan tahay inuu qof yidhaahdo anaa mehriyey, nin oo dhaho waa ogahay inaan gabar mehersamaynin weli la'aan, laakiin haddana waa qabaa, waa naagtaydii.
Maya, waxyaabo barankiga noqon kara iyo waxyaabo kalea kala jiro. Wax haddee mar salkooda diin gelayaan, wax lagu kaftami kara ma ahan, wax ummadda lagula horjeejeesi kara ma ahan. Diinta islaamkana wax lagu ciyaaro waa ay ka weyn tahay. Marka culummada waaweyn waa inay go'aan ka gaaraan arrinkaas, kiiskaasna ay meel marsiiyaan.
Arrintan fadwo diinay u baahan tahay. Arrintan oo kale, culumow, waxaa weeye dadkii dadkan ka mas-uulka ahay tihiin, dadkii diinta bartaa tihiin, dadkii mataqaana hogaaminaya tihiin. Waxaa la iska rabaa culummadu inaysan yaraysan falalka noocaan ee social media ka dhacaya.
Hadda waa joogiya, waa joogiya. Daahir, soo qaba ninka, waa joogiya.
أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. آيات إلهي buu qofka ku ciyaaraya markaas duu guurka ku ciyaaro gaalnimaa ka dhamaysa waa.
Sheekh Mustafa, Sheekh Mustafa Cali Sheekh, waxaa ninka iska lahaa miyaa TV-ga lahaan jiray, TV-gii?
Ah, Daahir.
Somali Cable mu ahaa mise wuxuu ahaa?
Fiican, Daahir, ah.
Ah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Soo dhowo, Allah ku barakeeyo walaalkay.
Maasha Allah. Waay waayahay, Cabdiraxmaan waa kanaa. Marka Cabdiraxmaan soo qabanaa, marka soo wada heshiin. Cabdiraxmaan kor soo saara dadka hay moderatekow.
Waraa Daahiro, ma maqashaa?
Ah.
Daahiro, asalaamu calaykum. Markaad soo qabatay aayadu kuu diirsada, wuxuu ku dhahay aayadda waxay dhahaysaa fankixuuhunna biidni ahlihinna wa aatuuhunna ujuurahunna. Asaga aayadda isku diirsana waa sax. Su-aashina weydiiseed waxay ahayd ehelkii aaway, ehelkii gabadhaasi aaway. Aayadda waa sax, wuu diirsanayaa ninka. Marka waxaa u baahana, waxaa u malaynayaa diinta wuu yaqaanaa, kuma camal falayo, waa kow. Tan labaadna waxay tahay, mataqaanaa, program buu wataa, wuu og yahay wixii dhan wuu og yahay.
Ninkaan waxaa malaya in lagu samaynaayo ilo qosol lagu samaynaayo aanu qaad.
Ha, laakiin diinta laguma kaftamo, gaalnimay keenaysaa. Waxaa wadaadku u sheegay marka aayaddii hadda.
Kan telefoonka iga qaba maayo.
Dadka ay iskula wareegi jireen haddii hadda ay ka dhex bilaabata diinta, waxaa iman doonta oo Soomaalida ku iman doonta mawduucan hadda loo fadhiyo mawduuc ka sii weyn oo diinta dhaawac culays weyn ku ah. Qofku wax kastoo kale ha soo maro, laakiin waxaa la rabaa inay ummaddu diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciyaar ma gasho. Nimankii yidhi war nimankan caloola waaweynaa, saxaabada Nebiga sala Allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam istizaaga ku sameeyey, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad Qur'aan ah korkooda dhigay: qul abilaahi waaaayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Keliya maxay ahayd? Bimujarad war caloola waaweyn. Muxuu lahaa qofka xawla alximaa, qofka ku maaragta xuduudda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xadiidka arbiciinka ku jiray, qofka xuduudda Ilaahay subxaanahu wa tacaala xoolaha ku raaca. Bal hadda u fiirso, xoolaha haddii beer lagu agraaco maxaa dhaca? Beertay cunayaan, way gelayaan,